Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxa uu deeq mucaawimo gaadhsiiyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina deeqdaasi ay gaadhsiiyeen ka mahad celiyey qaar ka mid a salaadiinta iyo odayaasha deegaankaasi.
Mahadnaq haddaanu nahay odayaasha xaafadda kana tirsan xisbiga Waddani, dee markii ugu horeeyey xisbiga Waddani uu bulshada ayadan jilicdasan uu soo xuso maaha. Wax aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qurbajoogga iyo qolqoljooggaba, dadka niyadda ku haya ay dhibiso dhibaatada maanta caalamka way ka wada taagan tahay, laakiin khaas ahaan danyarta xaafadda Daami.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, iyo asagaan u mahad celinaa. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa walaalaheenna dadkaas runtii agoomaha ee runtii dhibaataysan soo xusay ee jooga runtii Maraykan, khaasatan xisbiga Waddani.
Dhinaca kalena mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu ka mid yahay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhamme oo iyaguna halkaa ka hadlay ayaa waxay u soo jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshada sidii laysku caawin lahaa xilliga lagu jiro caabuqa coronavirus iyo sidoo kale gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana ay mas-uuliyiintani sheegeen in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu dadaal ugu jiro sidii uu taakuleyn lahaa dadkiisa tabaalaysan. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Khadar Xuseen Cabdi ayaa waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay mas-uuliyad iska saarto dadka doortay, islamarkaanta ay ka warhayso xaaladooda dhaqandhaqa.
Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan 200oo qoys oo Somaliland oo dhan jooga, lixda gobol kale jooga, aan maxaan ku dhahdaa sidan oo kale raashin loogu qaybinayo oo la siinayo. Aad iyo aad mahadda waxaa u leh, waxa mahadda aad iyo aad u leh walaalaheena jooga Maraykan ee reer Wadani ayaa leh dhaqanka ah in wax laysa siiyo. Runtii waa dhaqan, maxaan ku dhahdaa, barnaamijka noocan oo kale ah, sidii Maxamed Dhame uu ka hadlayay, xisbigu uu awalkiiba bilaabay ilaa 2015kiina socday. Aan rajaynayna insha Allah haddii Ilaahay dhahdo inuu socdo.
Wadnaa inuu Ilaahay horta inaga xoreeyo cadaabaha. Muxsiniinta sadaqadan ina soo gaadhsiisay iyagana Ilaahay inuu dembigooga dhaafo, ajarkoogana uu siiyo inagu ducaynayna. Mashruucan waa barnaamijkii La Afur Wadani oo soo taxnaa muddo 5 sanaa, 2015kiina ka bilaabmay laanta UK. Dad ehlu khayri ay qaadhaankii ugu horreeyeen xisbiga ay ugu soo deeqeen si loo gaadhsiiyo dadka jilicsan iyo maatada u baahan in la gacan qabto.
Deeqdan mucaawimada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani uu maanta gaadhsiiyey xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijka La Afur Wadani oo sanadihii ugu dambeeyeyba xisbigaasi bisha barakeysan ee Ramadaan ka wada qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, News TV, Hargeysa.